Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waqti wacan oo wanaagsan. Soomaali Maxamed, adduunyada sideedaba wax weeyaan dal iyo dibad, ummadda Soomaali meel kastay joogaan, dhibka dalkeena iyo dadkeena inaguna saameynaya. Dadkuna dal hadduu burburo ama dhibaata dhacdo, dadku waxay samey isku tashi, wanaag iyo sida dalka iyo dadka loo xaliyo. Hadda annaga waddankeena England oo aan deganahay, Great Britain, walaalaha Soomaaliyeed qiimaha badan, dhammaantiin soo dhawaada meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba. Dadku iyo ummaddu hadday iyaga isxallin, qof xalinaysa ma jirto. Soomaaliya qof inuu kuu soo kaco oo hurdo kaaga soo kaco ma dhahay, "Allah, Soomaaliya waxay burburaysateen over years, Soomaaliya way baaba'day, dalkii wuu burburay, dadku way tashan waayeen, bal kaalaya aynu u talinay." No baarisaytiyo qof inuu kuu yimaado, adiga kuu yimaado, uu dalkaaga ummadaada u talino. Waa gurigaaga, your home, adaa iskale, you know how waxa ka maqan, reerkaaga waxay u baahan yihiin, caruurtaada waxay u baahan yihiin, shaqadaada adaa garanaya, nolosha adaa garanaya. Dalkeenana waa saas oo kale. Dalka inaga aynu leenahay haddaan inaga u tashan, Soomaaliyay, oo aan hogaanka wixii uu qalday aanan u sheegin, midka ciidanka wuxuu qalday aanan u sheegin, shacabka midka gudoomiyaha wuxuu qalday aan loo sheegin, xildhibaanadu sidoo kale, wasiirada, inaga isixi karno. Laakiin haddii la dhaho dalka oo dhan, Soomaali oo dhanba waa la farataysanaya, ka waran? Waxaan rabaa dastuurka inaa ii ansixisid, dhul hebel ayaan kaa siinaya, xaafad hebel. Waxaan rabaa adiga wasiirnimadaada haddii i kuu suurageli weyso, laba dhulaa leedahay iyo wasiir ku-xigeen, adiga shaqaalo dadaa laguu shaqaalaysiinaya, about 40 people, oo 40 people markaa keentid waxaa lagala baxay, because waa ballanqaadka, always ballanqaadka dad kaaga ballanqaadayo. Dalka iyo dadka ayaa lagu bartamaa, because madaxweynaha iyo dadka xilkaayo waxay iloobeen dalkan iyo dadkan iyo ummadan shacbina leeyihiin. Dalku markii hogaamiye laguu dhiibo oo maamul laguu dhiibo ama madax tahay, waddanka rabta kasoo jeed, I don't care. Aniga Soomaali ahaan maanta inaga baaba'no hasaagnay, Afrikada dadku ugu liitaanahay. Dadku waxaa nahay uu ka horeeyo qofka raba inuu dalka ka hadlo wax la yiraahdo iyo danaysi, guruubaysi, qabaa'ilkan waa wax iska yar oo Soomaali Maxamedey iska gaaban oo reer hebel balabala wax iska soo xirmaya, laakiin realityga dadku waa guruubaysi. Qof kasto group bay isugu tagaan, dalkay dhacaan. Hadda markii la ansixinayo dastuurka, dad dhan oo kutub loogu dhaariyey, aragaya kutub wax loogu dhaariyey, dalkooda iyaga iskale, waa qarankoodii, waa ciidoodii, shacab bay mas-uul ka yihiin. Dad baa kuraas soo siiya. Xildhibaanada tuugada ka hadlaya iyo wasiirada tuugada ah iyo madaxda tuugta ah oo dalka iyo dadka farataysanayso. Waxaa la yiri ow haddii aad sixisaan, haddii aad kan samaysaan, haddii intaasoo xoogaa lacagoo gunno ah iyo dhulal. Okay, ani haddii la dhaho maanta xildhibaan aan ahay, dastuurka wixii ansixinayo waxaan ka fiirsanayo, laakiin waa iiga bedelanay aniga dhulkan shacab baa iskale, dad baa iskale, dad baan mas-uul ka ahay, dad baa isoo doortay. Dadkaygu waxaan rabaa iyo magacayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda berito futureka in la dhaho xildhibaan hebel weligiis dalkiis dadkiisa kama dhicin, dadku mas-uulka ka ahaana waxbuu u qabtay. Laakiin xaafad hebel waxaa iskale xildhibaan hebel, dabaqa uga socdo, xaafad hebel waxaa la siiyey. Hadda marka dastuurka la ansixiya looga ballan qaado, madaxweynaha oo ballan qaaday, yaa waa maqalnay, waa wax jiro oo la ogyahay. Dadku markii wax la sheego meel kale u qaadaan. Runta in miiska la saaro wax ka fiican ma jirto. Annaga hadda arag, daraad shalay waxaan haysana doorasho, Thursdaydii shalay Friday ahayd, maanta waa Saturday. Boris Johnson ayaa rule wuxuu sameeyey qofkii codaynayo in uu ID qaato, driver license ama ID card ama passport. Isaga laftigiis sharcigaasaa sameeyey in qof walba uu qaato sharcigaas. Meeshii doorashadu iska tagay, wuxuu yiri oo soo coday, wuu tagay. Markuu tagay, saaxib, waxaa la dhahay waa inaa ID keentaa, laysankiisu ama IDiisu kasoo tagay. Wax kastuu dadaya, wuxuu dhahay sharciga anaa sameeyey. Yani niyadiisa markan uu noqdo wuxuu soo qaatay sharcigiisa. Marka Soomaaliya waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo xildhibaanada qaarkood iyo madaxda madaxweynaha dalka haysto iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwa dalka iyo dadka jooga oo ummadda markii la toogto dadku usoo baxayo dhahaya noqda waaniyo. Ma jirtaa qof Soomaali maanta in la dilay, Soomaali Maxamedey, ee la toogtay ee qofka loo soo qabtay? Noo sheega. Ma jirtaa haddii loo soo qabtay qof la toogto dariiq la mariyay? Ma jirtaa qof sharciga loo marsiiyey? Waa hal iyo labo.
Macalinkii, wiilkii macalinkii ardaygiisa dilay, wiilka loo qabtay weli wuu joogaa. Waxaa la yidhi racfaan uu qaatay. Wiilkii ciidanka la dilay, Sayid Cali, ninka toogtay ha waxaa la dhahay ciidamaa israsaasay. Weli ma dhicin Soomaaliya boqolaalo dad oo la dilay oo laleeyahay dalka maanta Al-Shabaab waa ka dhamaatay, ma joogto, haddana inside-ka uga jiro oo dadka dilaayo oo suuqyada la gubaayo, okay, oo dadkii la baabi'inaayo, oo dadkii ummadii Soomaaliyeed last 5 year dalka siduu ahaa uu ka daray, oo haddana hantidoodii la dhacaayo. Intee u soconaa maanta? Bal noo sheega. Bal dhulkan hadda oo Iskool Buluusiya oo weligiis qabuuro ahaa oo Ajakis oo la og yahay inuu gobolka u dhashay oo Banaadire ah oo maanta qabuuraha laga soo qaaday oo laleeyahay dhulkii dad baa la siiyey oo la siinaya dhisanaya. Bal ninka qabrigaas qofka laga qoday guri ka dhiganayo beri muxuu noo qaban karaa? Ma hogaamiye noocuu noqon karaa? Muxuu noo hogaamin karaa? Muxuu dal ka qaban karaa? Waxba. Marka qof walba oo Soomaali uu iska aamusaya, wuxuu leeyahay aniga waxba kama gelin karo. Dadka wadaniyiinta meelahay ka wada qaylinayaan, kuwa kale way soo wactamayaan, waxay ka hadlayaan balaa waxaan loo baahnayn iyo qabyaalad yar oo wax yaroo caata oo reer hebel ah, oo reer hebel wax ma kuu taraya adduunka caalamka. Haddaa beri timaado, waxaa tahay qof qaxooti oo Soomaali calanka buluug sheegto, qof dalkiisii kasoo qaxay, qof shacabkiisii maatadiisii ka dambayso saa loo galaayo, qof dadkiisii la baabi'inayo, ciidankii la baabi'inayo. Shalay waa arkayseen, waa arkayseen Jenaraal Aadan Cumar Biid maahayno Adabiid wixii oo lagu toogtay waddo oo caadi ah oo laleeyahay ninka luuqaasuu ka baxay, meel caadiya lagu toogtay oo amnigeeda wanaagsan yahay, oo qof walbo wadani dalka madaxa u qaada wuxuu u qabanaya la tooganayo, kii hadla la tooganayo, kii wadan le dalka isku imaanin oo dalka madaxda wax u taraysa la isugu tagaayo oo dalkii la farataysan. Anaga hadda Ismaaciil Cumar Geelle wadankeena madax kama, laakiin waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh asuu la tashtaa uu dalkan dhahay yuu soo noqonin nin wadani ah sidan Jabuuti madax oga fadhiya, oga fadhi dalka, iska joog halkaa, lacagtiina u gurta halkaa, dalkiina ka gurta, dhululkiina wada qaata, dalkoo dhan hala qaata. Beri madaxweyne wadani markuu imaado wuxuu xukumha waaye, wuxuu maamulo. Okay, anyway, dal dhan oo ummad leedahay oo dad leeyahay in madaxweyne waddan kale uu talo uu ku yeesho horta wax qalad. In madaxweyne Jabuuti joogo annaga xornimada aan siina haddaan Soomaalinahay inuu dalkeena baabi'iyo, inuu Xasan Sheekh ka yeelo waa qalad. Taas waa nasiib darro iyo ayaan darro shacabka Soomaali ku dhacday. Annaga Jabuuti kuma xadgudubno, walaalaheen, shacab wanaagsan bay leeyihiin, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle siduu dalkiisa madax uga fadhiyo ayuu wuxuu rabaa Soomaali inuu ugu baabi'iyo. Shalay markuu Farmaajo jooga ma soo xalaq xalaq lahayn oo meel kas muusan taagnayn oo lama soo dhaweynayna. Jas waxaan ahayd dad darisoo walaala ah, waxba naga annaga dulana, cidna ma dulminayno, dadna ma baabi'inayn, laakiin in shira lagu qabto Jabuuti, la dabayaaco, dalka la baabi'iyo, Soomaali kala tagto unbuu rabaa, wax kale ma raba, because wuxuu Xasan Sheekh u taageerayo wax kale maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u taageeraya, u daba taagay Ismaaciil Cumar Geele dan Soomaali dan u ah Jabuuti iyo dan gaara, waa danta dalka iyo dadka aynu leenahay inay burburto, uu hogaanka burburo, uu dalkii baaba'o, oo dalkii ummadii Soomaali aysan helin dad ishaysato oo ma garanaysaaye dadkoodii qarnimadooda ka shaqaysa, because iyagaa Jabuuti baabi'iyey oo Ilaahay xalkeedu uu ogyahay ad arkaysaan, uu shacabkii aanan la dhibaataynayo, uu intaasoo sano isku dul fadhiya Soomaaliya oo doorasho la gelin kara hal cod, uu og yahay dalkan iyo dadkan inuu heer gaarayo, ayuu wuxuu leeyahay Xasanoo sidaan ku wata habeenkan telefon ugu jiraa, sidan yeel, sidan yeel, inta samayn, inta ka dhac, dalkeena waa la dhacay, hala dhaco, hala baabi'iyo, caburi, baabi'i, suuqyada gub, suuqyada gub, baabi'i, dadka gaajada ha taabato. Qofka markay gaajada taabato wuu aruuraya, wuu cararaya, ma hadlaya, mid kas wuu qaxaya. Waa xeryaha dhalinyarada iska xaadirinaysa, ciidankana waa la toogan, kuwa furmada kusoo dhiman waayeen magaalada dhexdeeda lagu dilaya. Marka I don't know dadkayna waxay u aaminsiyen dadka Soomaaliya ay sugayaan. Maxaa la sugaya? Ii sheega. Marka dalka hadduu burburay, uu baaba'ay, oo dadkii la laynayo, oo dalkii maanta looga shakiyo Soomaalinimo laysugu tagayo, oo ummadii shacabkii Soomaaliyeed hankooda la jibinayo. Hadda ciidankii ma qaataan gunno? Qofkii ku maqan tahay idinkiis weydiiye, gunno ma qaataan ciidamada Soomaaliya? Ma haystaan? Gunay qaadan jireen, Qadaraa siiso oo Turki maxay ahayd loogu soo dhiibaa. Okay, yaa qaata lacagta tii Imaaraadka ay siinayeen? Markay ogaadeen waxooda way goosteen meesha ay marto oo raggina laga dilay, way iska qaateen. Waxay dhaheen no, meeshaan corruption, musuq maasuq ballaaran oo baahan baa jiro. Tii Gorgor ciidamadii waa arkayseen oo maxay ahayde.
Maraykan tababaraya in cunoodoodii waxoodii la masmaasuqay, kuwii dalka jooga sidoo kale, kuwa furimada way cabaadayaan. Marka ma annagaa waalan mise cadan baa laga haystay? Soomaali Maxamedey, Xasan Sheekh markuu madaxnimada isku soo sharxayay oo wuxuu yidhi: "Ani hogaamiye fiicanaa noqonaa, qabyadan dhamaystira." Ma qabyada waxay noqotay inuu dhulka ummadda ay leedahay iyo shacabka, hantida dowladeed, hantida shacab, hantida dalka iyo dadka ay leeyihiin in la farataysto, oo qof naag walba xildhibaana la dhaho dhulkii dhiso, dastuurka group intaasoo qof ii keen, mid kasta allaastay dhahday aniga kursiga waa kusoo noqonaya, ninkan uu dhaho kusoo noqonaa, ay lacagaha gurtaan, bangiyo ku shubtaan, dhacaan, ilmahooda xaaraan siiyaan, dadkiina la tabaaleeyo, ay duruufaysan yihiin, ay isdilayaan oo toorey iyo dhibaato iyo Al-Shabaabkii la sheegayaba ay si kale isku bedeshay oo la leeyahay dalku waa nabad, qarax kama dhaco. Shacabkaa la laynaya, waa lagu bedela baasha, ciidankaa la laynaya, suuqyadaa la gubaya, dadkaa la qaxinaya, ummaddaa la baabi'inaya. Annaga walaana cida cadow kunahay male, laakiin dalka iyo dadka maanta meesha uu maraayo ma qurux badno. Soomaaliya, toosoo kaca, maantaad qallibateen, maanta u baahantihiin dalkan iyo dadkan in madaxweynaha iyo madaxda iyo xildhibaanada iyo dadka dalka baabi'inaya runta loo sheego, aanan cidna cidna ku jeesanayn, aan dhahayna war anaga hebelaan necabnahay. No, meeshu ma yaal hebelaan necabnahay. Waxaan rabaa dalka iyo dadkan, ummaddan in la dhowro, xaqdarrada meesha taan la toosiyo. Soomaaliya taasay maanta u baahan tahay. Adduunka mucaarad wuu leeyahay, mucaarad meelaan jirin dhadhan ma laha, waa maraq aan cusbo lahayn. Of course waxaa fiican inuu dalku mucaarad leeyahay, inuu wax toosin karo, in wax laysku sheegi karo, in wax la hagaajin karo. Shalayba dowladda hore markay jirto, Xasan Sheekh iyo groupkiisa, all of them, iyagoo badan oo mucaarad wadooyinkay taagnaayeen. Maha Salaado, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre oo dowladda nabdil ka soo baxay, dhammaan iyagoo tiro badan, Odawaayo, group of iyagoo tiro badan ay rabay inay soo sharxaan dalka sida ka daay kan ka daro dibi dhal, ka dar oo dibi dhal. Maanta waxay noqotay tii shalay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, iyagu u hortaagnaayeen oo dalka looga hortaagnaa oo badeeni lasoo celinaya, isdhahayeen Kenyaha la siiyo waxba, dalkan lacagaha lasoo gelinaya laga qabanaya, Imaarad dhinac ka baabi'inayo ee iyaga burburinaya ee baabi'inaya inay jaanis u helaan iyaga mucaaradkooda uu dalkan la qaybiyo, la iibsado. Maantana waa ujeeday meeshuu maraya. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Soomaali Maxamed, inagu dalka iyo dadka iyo cina cadow ku naamin jirta, laakiin dalkan meeshuu u socdo meel qurux badan maaha. Dadka shacabka waxaa loo baahan sanabya maaha, waa dad nool nool iyo dalkooda iyo dadkooda ay badbaadsadaan. Dalka innagaa iskale, cid kale maaha. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaad, dalku wuxuu u baahan yahay in maanta meesha ay marayso waa arkayseen. Ajakis waa mayd, waa intaasuu duugnaa, bal muxuu biyey? Lagama xishoonin murtidii, lama dhowra, lama ilaalin. Waxaa la yiri hebel oo dastuurka ansixiyey iyo hebel uu xil hayn jiray ayaa dhulkan loo cabiray 55 qof. Marka waa in reer walbo ay kala baxaan. Markaas qof baa dhisanaya, wuu ku noolaanaya, wuxuu rabaa marka inuu ku nagaado, caruur ku korsado, ama uu ganacsiya ka furto, ama uu degaan ka dhigto. Dadkaasaa beri annaga raba inay xilal noo qabtaan. Marka maxay noqonaya? In caasimadda laga bedelo, qabuurahooda iyo guryahooda looga dhex baxo, oo caasimad cusub la raadiyo, oo shacab cusub la raadiyo, oo dad Ilaahay ka baqay la raadiyo, oo laysku keeno Soomaaliya. Inta fiican aan kala baxno, laakiin islaantii iyo odagii iyo gabadhii iyo wiilkii taageersan in dalkan la dhaco meeshooda isla joogaan. Caasimadaas oo olda caasimada ah oo Muqdisho oo beri caasimad ahaan jirtay, maantana ah, berin laga bedeli doono, isla joogaan. Ila qofka markuu wax dhaco meel wuxuu rabaa hantidiisu ku ilaashado. Ha iska qaataan dhul cusub, caasimad cusub, dad cusub oo qulubtooda nadiiftahay oo dalka dadka ilaalinayo, dad nadiifa, dad Ilaahay ka baqaayo. Soomaali Maxamedee, adduunyada sideedaba haddaan wax laysu sheegin, wadamo badan oo hadda waxaa jira burbur ku dhacay, wadamo badan oo dagaalamay, wadamo badan oo dalkooda iyo dadkooda dhibaata gaartay, laakiin maxaa dhacay? Dadkii way soo celiyeen, way xisaabtameen. War waxay dhaheen: "Maxaa idinka bal maanta idin dan ah?" Waxaa inoo dan annaga haddaan dadkaas nahay oo halkaas ka soo jeedno inaan dalkeena iyo dadkeena, ummaddeena ilaashano, inaan issoo celino, inaan dalkeena u danqano, inaan adduunka caalamka ka daba gaarno. Batroola noo dahaaran, wax kastaan haysanaa, bad waxaa Ilaahay nahor dhigay oo nahor dhigay kuwa kan oo nahor taagan oo dalkiina dhacayo oo ummadda baabi'inayo oon waxba ka naxaynin. Nin walba wuxuu le ninkan inta yuu gaarin, hebel wadana yuu imaanin, annaga afarataysano. Islaam walba, oday oo tuuga oo xildhibaan oo wasiir oo tuugada ah, ma jeclo inay kuraastooda ka kacaan, ma jeclo. Waxay rabaa halkaa inay hanti ka samaystaan. Waxay doonayaan halkaa dowlad walba oo timaado hagaagsan inay madaxa uga fadhiyaan. Waxay doonayaan dalka iyo dadka inuu horumarin. Waxay doonayaan shacabka Soomaali Inay iyagu baqaan, ay dib u gurtaan oo dadka dhallinyarada laga qaxiyo. Maanta dalka ta qof walba wadani markuu tago isqaranaya, wuxuu le war meesha lagaaga badan yahay waa loo caga dhigtaa. Qof walba asagoo qoyaroo adeegana, hadduu guri u tago, hadduu ehel u tago, soo dhuuman. Badankood Nairobi ku tagtaan because ciidanka baa la leynayaa. Ciidan hal oo Soomaaliyadoo sharaf loo qiimo laho dalkooda dadkooda u istaagaya waa la toogana. Wiilkii dhalinyarada ee looga tuhmay inuu dalkiisa jecel yahay ama uu cadowga uu dalka ka saarayo, dharkaa laga tooganaya. Aaw wiilkii Maxamed miina baarista ahaa? Aawe? Shirqoolaa lagu dilay. Waa dhalinyaradii lasoo tababaray ee Turkiga iyo lagu soo tababaray wadamada dibadiisa ee dalkii dadku wax u tari lahaa, ee dadka shiiyaha nala jooga noo qaaday, Turki noo qaaday, Qatar noo qaaday, meel kasta la geyna lahay. Soomaaliya maanta cagaheeda ku istaagaysaa, way guulaysanaysaa, bal caawiya. Intaasoo sanaa la baabi'ina, waa la fartaysa waaye. Waa dad Ilaahay badbaadiyey, waa ummad Ilaahay dhoora, waa dad ahludiina, waa dad Qur'aan akhristo Soomaaliya. Laakiin dhibaatada jirta maxay tahay? Dadkeediiba cadow ku ah. Odayadeed isimadii ma aqaan, I don't know, maxay u hadlaynin? Shacabka maxay u istaagaynin? Waddan hadda ka hor waxaa jira saasoo kale dhibaato haysay, shacabkii baa dowladdii afgambiyey oo dalkii iyo dadkii qabsada dhalinyaro. Marka innaga waxaana baabi'iyey arotingiso ilama aha Soomaaliya horta maanta in reebel ka jirto, laakiin waxaana baabi'iyey wax waaye wax yaroo iska daa, maxaynu sameynaa, ha iska haystee, 2 sano u dhiman, 3 sano ha iska hayste. War ruux walboo dalka wax ka qaldaayo oo qaldo waa in xilka laga qaadaa. Nin kasta ciidan uu samaysanayaa ee wuxuu leeyahay reerkayga hay ilaaliyo, asxaabtayda gurubaysiga hay ilaaliyaan iyo beri sida lay difaaco. Dhalinyaradaasee futurekooda la xumeyna, xabadaha laisaga dhigaya, wixii la dhacay iyagaa qaadanaya. Beri caruurahooday wadamo shisheeye daaro ugu dhisanaya. Xataa ma dhahayaan dalkan waa dal burburay, warshado ma laha, bal aan maalgelino, ila innagaale waa ku qasbannahay aan maalgelino, warshado aan ka dhisano. Inay dhacay tuugu duug markuu wax dhaco wuxuu ula cararaa meel fog, bangiya dabaduu geystaa. Miduu asiga u shaqeeyo keensanaa, wuxuu le war hebel oo xilkan ii qabo, intaan ada sii qaado. Mid kasta oo xil qabto dalkeena oo dalka dhaco wuu la baxaa. Wadamada ay u shaqeeyaana waxay diidayaan marka kuraasta lagu tartamayo in qof Soomaali uu helo. Waxaa la siinaa wadanka uu hantida ku leeyahay, sida Tansaaniya oo kale. Madaxa Africa gabadha isku sharxaysa marweed xildhibaanada oo baarlamaan ku jirtay, gabadha Tansaaniyaasha ayuu codka loo saxiixay. Markii aan ka hadlna waa nalsoo waxaa la yirahanahay, maxaa adima iska daysid? This is markaas no, I'm Somali, ani Soomaali baan nahay. Qofka Soomaaliga la qaldayana ama xaqa laga galayna ani ma qaato, Soomaalinimadana ku dhimanaya. Waxba iigama jiraan heeb iyo hebel hebel iyo hebelaa inta ka dhacay iyo no. Aakhiro qabriga layguma soo fadhiisna, uguma eexanaani. Waxaan uga eexanaya calanka buluuga in la dulmiyo oo la yiri guryaha lagu leeyahay madaxweynaha gurya kule reerihiisa iyo madax kale. Marka daas waay inaan u hiilinaa oon kursiga siinaa. Marka gabadha iyadaa qalma kursiga oo maqlanta dharar oo maxay uga qalmi weysa? Soo Soomaaliyeed maaha? Yaa u diiday? Waa gabar Soomaaliyeed, dalkii dadka iyada iskale. Marka heerkaasaan taagannahay in kuraastii wadamada aan dhulalka ku iibsanay oo madaxda ku iibsatay in looga afduubo oo la siiyo dalkaas loo heeliyo. Heerkaasaa taagan tahay. Hadda beri ciidda iibi, marka wax kaloo kuu dhimno lahay, dadkana iibiye, ciidana iibiye. Haddana waa kaas qabuuraha belilaqay ka bilaabatay in aajakis qabrigiisii la faqo, boqolaalo kale la faqo, meydadka laga soo saaro oo ninka sariirkiisa gurigaa ku agaaso, sariirtiina hoostiisa ku aasta, lafahana iska shiita. Maxaa idiin dhiman? Inay ninka baarlamaanka fadhiyo iyo kan wasiirka ahaan jirow, kan wasaaraha hore ahaan jirow, ama kana hadda joogo ku-xigeenka noqdo, waxaa rabta xilkaa rabtahay. Mid kasta wuxuu sugaya dhulkaas iskuul bulisiya baa u cabiran ayay u taagan yihiin la siiyo. Berrin uu isoo sharxay, wuxuu leeyahay hebel madaxweynaha dada hogaaminaya. Aadan aga xumaay. Waa nasiib darada Soomaaliya maanta ay ku dhacday, waa nasiib darada ina gaarsiisay guruubeysiga siyaasadda xun, waa nasiib darada ina gaarsiisay qabyaalada, nasiib darada ina gaarsiisay burbur ka ba'an ee dalkeena ku dhacay. Quluubtaa laga burburay, dalkii baa burburay, shacabkii baa burburay. Waxaan haysana ma jirto because hantidii meel kastay ku dahaaran tahay. Laakiin kuraasti waxaa ku fadhiya rag tuuga ah oo dalka iyo dadka aan waxba u tarayn, iyo xildhibaane qaarkood tuuga iyaga laftigooda aan dalka u naxaynin. Kan kalena laleeyahay asharaab dantaada raaco, haddii kale walaahi adduunka lagaa taqlusi. Markaasu haa, wuxuu le wallahi sidan bay noqonaysaa, waa tanasulay. Midka wadanigana wasiir lama siinaayo, ku-xigeen lama siinaayo, waxba lama siinaayo, wuu is ilaalinaya. Marka aawe xornimada halkeen ku haysanaa? Wiilkii ciidanka laga dhaxlana wax yaroo geesinima tababar buu waxa lehnay, gurigiis hortiisa lagu tooganaya.
Weli ma maqasheen ciidan ciidan toogtay? Intaa ka sokow, rag isdagaalay oo xabado isku dhuftay waa la maqli jira, laakiin wiilal tababaran oo dalkooda dadkooda wax u taraayo in lagu soo diro oo la dhahay gurigiisa ku hortoogo, boqolaalo badan. Hadda xataa janankaa la dilay, rag hubaysanaa dileen, waa la ogyahay oo loo soo.